Somaliland dhuuxa iyo dhiga way raacday, Somaliland dhuuxa iyo dhiga way raacday. Hadda ay kole heesaha jacaylka waa naga mamnuuc. Waynanu qarabnimadii muujinaa. Waxa weeye waa inaanu dalkii u heesnaa, calankii u heesnaa. Waxa weeye hanoo baqanina marna, qaranka hoo baqanina. Ma hees yaroo keliya soo baxday, mid labaad, mid saddexaad, 100 baanu soo saaran haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Wixii ka xumaanaya ha ka xumaadaan.
Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in show aad ku qabato magaalada Hargeysa, bal showga nooga war.
In Xamse walaa, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Waxa weeye wendee weynu ciidayna haddii Ilahay ka dhigo marleyba, insha Allah. In 14-ka, 15-ka soo gelayo ee maalinta Khamiista Jimcuhu soo gelayo, Moonlight baynu showgii 18 May ku leenahay, Xamse.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Hadda barbarkayga midig waxaa taagan alfanaan Cabdikariin Cali Shaah oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada ay u qabsatay hees uu qaaday maalinta qaran ee 18-ka May. Cabdikariin, soo dhawow.
Xamsow, aad baan kuu salaamay walaal, aad baan ugu faraxsanay inaan ku garab taagnaa. Keligii ma qaadin, anigii waxa weye dhiibsanaa wada qaadnay, waan tala taalinaynay. Dee maalinta qarankuna, Xamsow, waxa weye weyn loo istaagaadnay. Marka kama kaftano annagu xaggaa. Mar haddii aynu Somaliland nahay, xagga ka kaftamayno, dee waa si fiican.
Cabdikariin oo maalinta qaran ee 18-ka May Somaliland bay u gaar tahay, shacbiga reer Somaliland farinta u dirsa maxay tahay?
Anigu 20 casho imisa inaga hadhay imika?
Dhowr iyo 20 cisho.
Dee weli ismaynaa muujinba. Waxa weeye shacabka Somaliland waxaan faraynaa inay dee dabaaldegi lanagu yaqaanay. Xamsow, labadeenoo bilaa war anaaba lay qaato calanka haysatee, adaa bilaa calan, adaa bilaa calan goordaasan dabaaldegina ya aanan iminka yaro labisnayn si nin la aqoonsan yahay maan ahayn. Marka aad baan u dabaaldegayna haddii Ilaahay ka dhigo. Heesaan waan farbadayna, Xamsow, insha Allah.
Heestii baraha bulshada qabsatay aad maalintii qaran 18-ka May u qaaday ma noogu luqan kartaa?
Somaliland dhuuxa iyo dhiga way raacday, Somaliland dhuuxa iyo dhiga way raacday.
Ugu dambeyn, shacbiga reer Somaliland farinta u dirsa.
Daweyna dabaaldegna, Xamsi, bilaa calan baa tahay. Aniga koor yaro xasuusiya xiran isoo xidhata calanka, Xamso. Xamsi, waxay nooga duwan tahay walaalow, mar haddaanu fanaaniintii qaranka aan nahay, ma qaranka u hesi jiraa nahay, ma aan wadaniyiintii nahay, ma aan waxa weeye aan nahay dee dadkii dadka dalka lahaa. Hadda ay kole heesaha jacaylku waa naga mamnuuc, waa qarannimadii uun. Waxa weeye waa inaanu hees calan 24-ka saac, waa inaanan calan maahana wax kale aanan ka shaqayn. Marka ma hees yaroo keliya soo baxday, mid labaad, mid saddexaad, 100 baanu soo saaran haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Wixii ka xumaanaya ha ka xumaadaan ya. Marka ma hees yaroo keliya soo baxday, mid labaad, mid saddexaad, 100 baanu soo saaran haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Wixii ka xumaanaya ha ka xumaadaan ya. Dee way Ha, marna qaranka ha u baqina, waa sidaa, Xamse.
Marna qaranka ha u baqina wey. Farinta u dirsa shacbiga reer Somaliland sanadka maxay?
Waxa weeye war in yar bay inoo harsan, Xamse, maalinta 18 Mayga in yar bay inoo harsan. Waynaan dabaal degnaa, waa inaynu haddii Ilaahay ka dhigo dee aynu qarannimadeena muujino. Haa, ciidu dhaqaaqda saa weeye, Xamsow dee.
Maalinta 1-da May shacbiga reer Somaliland farinta u baaqayso, maadaama sanadkii hore waqtigan lagu jiray dabaaldegyada ay soconayeen, maanta qaran shacbiga reer Somaliland farinta u dirayso. Dabaaldegan ha may ka horeysa inta ka horeysa.
Inaynaan seexanba sooma, Xamsow? Waa inaynaan seexan, waa inaynaan seexan weeye aynu dabaaldegno. Somaliland dhuuxa iyo dhiga way raacday, Somaliland dhuuxa iyo dhiga way raacday.
Yar sheeg halka.
Isaguna.
Cabdikariin Cali Shaah, maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in show aad ku qabato magaalada Hargeysa, bal showga nooga war.
In Xamse walaa, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Waxa weeye wendee weynu ciidayna haddii Ilahay ka dhigo marleyba, insha Allah. In 14-ka, 15-ka soo gelayo ee maalinta Khamiista Jimcuhu soo gelayo, Moonlight baynu showgii 18 May ku leenahay, Xamso. Moonlight baynu ku leenahay habeenkaasaynu haddii Ilahay ka dhigo ciideyna Somaliland oo dhan. Ha, ciddii gobollada kale nooga imanaysana wada mahad celinayna, noo kale yaan leen. Aad baan u mahadsantahay, Xamso. Mid kale aan kuu sheegay, Xamso, horta wallaahi waan jeclaa in badan inaan kaa soo ag muuqdo. Aad baad ugu mahadsantahay inaad walaal halkaa in isku wareysano. Dee taageer weyn baa ku ah.